Wiilkeenna ha naga soo garbaxo, annagoo hooyooyinkiisa nahay. Hooyadaa Soomaaliyeed ha ka soo garbaxo.
Maadaama hooyo taha, ma qiyaasto wejigiisa inuu hooyadiis ka dhuumanayo, ma kula tahay?
Nacam, anaa xalay arkay, laa ilaaha, xalay ma seexan ilaa 10 saacaa soo jeedaanay.
Adee ku tala.
Kow, maamada qolka la soo saaray, kow, qolka la soo saaray waa ooyey markuu xoogaa waa u jeedeen kilibiyaashiisa inuu carabka
Maxaa ugu wacan inuu hooyadiis ka dhunto?
Wuu kala hadlaayey. Wuu kala hadlaayey. Wuxuu yidhi aniga DNA baa nin horta siji Soomaali boy miya la baa ku yidhi Haddii waa oy wallaahi markuu yidhi DNA diyaar ma u tahay, uu yidhi qolka berriyaan ka hadlaayaa.
Hal saddexda waa oys miya?
Okay, waxaa lagu yidhi adiga ma qirsanta inay hooyadaa tahay? Hooyadaa meeday baa lagu yidhi, hooyadaa keen ku dhashay iyo maamadan DNA diyaar ma u tahay? Markaasuu yidhi berri baan ka hadlayaa, maan hooyadana waa hagaajinayaa. Yacni wuu og yahay ninkan laf baa timir ku jirta, halaska qarin, indhoole ma nihin annaga. Aniga gabar Daarood baan, Harti baan ahay, ma fahantay? Uma hadlayo hartinimo, uma hadlayay wiilkan cidduu ka dhashay, Soomaali nima u hadlayaa. Hooyo ubad ka maqan waa beer daloolo, hana qanciyo. Anagu hooyooyina DNA baan ku qanacnaa, qol oo xaqsoora in la geeyo.
Waa mahadsantahay, Si fiican
I don't want qol Daarood.
Ma hadli karaa anigu haddaba?
Waa lagaa soo
Ku soco.
Jiri jiray. Midda kale waxaan leeyahay, mataqaanaa Xasan Freyo, hooyo fadhi haddaa wiilkeeda tahay tafadal, haddaadan wiilkeeda naqna mataqaanaa dee weligeeda la kala shaki jiray. Hadda daraad bari mayno nin 30 jir ah marna Dhulbaanta galay, marna Ogaadeen galay. Horaa u dhihi jirtay yaa cid qabiilad ama tiradi kalena yaa loo gefin. Soomaalida oo dhan waa siin Ilaahi subxaana watacaala wada dhigay. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada qaarkood ama maamo gabdhaha qaarkood siday usoo furaan oo kale, qabiilna yaa loo gefin, way dhici jirtay. Wiilkan hadduu wiilkeen yahay na siiya, hadduuna noqonina mataqaana Ilaaha amaansado, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Maamul ibnu waa salaamay aad aad meeshaas ugu gabagabeynaa.
Okay, su'aalaha ku weydiiyaa wiilka, maadaama wiil qolo kasta dhaqan ay leedahay, dhaqan Raxan Weyn maku aragtay? Dabeecado Raxan Weyn maku aragtay? Dhaqdhaqaaqiisi iyo markaa qiyaastay dabeecadaha?
Ani wax yaraa la socda wiilkan, ma fahantay? Dabcan dee cid walna dee degenaansho xaggeeda laguma qaadan karo, laakiin wiilkan siduu u degan yahay, siduu u fiican yahay, mataqaana laba jeer arkay markii hadda kahor dee gobolada gobolka Banaadir socon jirtay oo kubadda ahayd oo maruu noo istaagay, sidoo kale hadda dabaaldega hadda noogu dambeeyey xaggeenu ahaa sidii oo daraad markuu
Markuu Raxan Weyn wax suubinayso waa soo bixi jiray.
Wuu soo bixi jiray. Hadda daraad markuu Soomaali Cable iyo dhalinyarada isku degnaayeen oo kalena mataqaanaa.
Waa Ninkii difaaca waaye, dhiiggaa soo jiita waa leedahay.
Dhiig iyo dhiiggaana suulayna, ma fahantay? Si kasta ha ahaatee halada daboolo hadduu soo baxay, hadduu keeni yahay tafadal, abtiyo soo dhawaa leedahay. Hadduu naqan waayna mataqaanaa Allah macaagaa leenahay. Dee maamulna waa taqaanaa dee qofkii wax ka maqan yahay dabcan.
Aad waa mahadsantahay. Shaashadda garaaca shaashadda.
La baadiyooba, ilmo badanaa maqan, ilmo badanaa layska qaataan lala qaxay oo Yurubta iyo America lala soo wada galay, adduunyadan duurka lagu wada daadshay. Soomaaliya oo dhan waxaan ku dhahay America iyo Israa'iil meel kasta ciyaalka Soomaaliyeed la geystay oo muxuu ahayd haba ugu badnaadaan reerkaanito reer Baydhabo oo muxuu taliya shubsoo u sheegaba ilmo badanaa maqaniyo. Horta aniga muxuu ahayd waxaa ku sheegay wiilkan walaalkayga, horta aniga shabah oo la hadda in la ceebeeyo la raba iyo lama eko social mediaha asaga iyo xaaskiisa kusoo caan baxeen. Dadka ma caayo, ma wiil xun ma aan, waa wiil degan intay qof degan tahay oo ummad iyo qabiil iyo Soomaali ka hadlin oo micnaha dantiisa kaliya aniga wax loo raacdeysto muujida dadka dhahay waa la raacdeysan. Dadka taasaan ka leeyahay. Taas tan kaleentood maamada nacam inuu ilmo ka maqan yihiin, nacam waa jirtaa, because 2021-kii taariikhda waa ku qorantaa, waa kanaa TV-ga dartaa meel kastaa lasoo saaray, YouTube-yada aa lasoo wada saaray markay baafinaysay. Weliba fartay taabanay, fartaana ka go-anay leedahay, fartaa taxiyaadkaa ka go-anay leedahay, gacantii ku taabanay. Labada waa 3 sano ka hor, waa 2016-ka intaasoo taariikh, waa labada kun iyo maxay 22-ka. Cabdicasiis Riil u tagtay, dad badanay u tagtay, YouTube-ka meel kasta lasoo saaray. Maamadaas nacam wiilaa ka maqan, wiilkana wiilka shabihiisa uu egyahay. Waxay tiri sidii naftirkiisa waa xasaaskeedaa siiyey. Wiilka miidiyahana laga arkay asagoona TikTok soo gelinay baafinaysay, asagoo la aqooninay baafinaysay, wiilaa iga maqadhaysay ee tilmaamahaas sheegaysay. Asaga wuxuu leeyahay tilmaamada oo la sheegaya barab miyaa mooga, garabka ku taal miyaa mooga.
Funaanad anoo iska bixiyo TikTokaa leega arkay, farta TikTokaa leega arkay. War 9 sano qof jirto, 8 sano wiilka markuu jiro Soomaaliya oo baadiyo joogo, xooluhu ilaaliyaa oo geelkuu dhaaniyaa oo biyuhu soo aroora oo nin ragaad waayaan ku dhaha. 9 sano nin jiro hooyadiis ma aqaani weynaayo. Hadda waxaan dhahaynaa, ma fahamta sug reerkan oo sheeganaya reerkan reer Mudugaa la yirahda, dadka indhaha kala baxaan. 15 oday ka hor xataa hadday kasoo guureen Baydhabo soo degay, xataa reer Mudugaa la dhaha isma qarshaa, dadkan isqarinaya. No, deganaashadaas iyo aamusnaantaas ma qabaan reer Mudug, macruuf waa reer Mudug. Marka wiilka afkiisaana in badan ka aragnay, wuxuu dhahay: "Aniga gabar Majeerteena isoo caawisay 14 jir anigoo oo i garab qabatay oo reer Puntland, aadaan u jeclaa reer Puntland." Hadaladiisoo dhan aa lasoo wada saaraa Meeshaas.
Muxuu dhahay?
Reer Puntland aadaan u jeclaan, gabar reer Majeerteen oo reer Puntland aa isoo caawisay anoo 14 jir.
ninka Hadalkan uu dhahaa la iskorisaa ahaa jiray.
Haa, anoo 14 jir ah. Wuxuu yiri Soomaalinima isoo caawisay uu yiri. Waan jeclaa reer Puntland, ma fahamtay?
Afjana soo dhawow. Waa mahadsantaha. Marka reer Puntland
Waa la kala dhumay Soomaalidoo dhan, waa ceeb maahan in micnaha oo yow ceeb u arkin. Hadda naag cadaan oo qabaa, cadaankana been ma yaqaanaan, inuu been sheego wiilka naagta ka cabsayna waa dhici kartaa, ma fahamteen horta? Oo aamusay oo og yahay hooyadiis inay tahay ogaal iyo nus oo ku yahay. 9 sano ma dhumayso qof jirto. Haddooba asaga yahay, cilad kalaa jirta xagga xaaska inuu yahay u malaynaa. Allah iga cafiyo wixii dembi, laakiin sida la sheegaya gabadha oo abtigu u yahay asaga waa la kala jeexay, si fiicanay ugu egtaa hooyada maskiinta oo waxaan ku iska heer baadiyada iska oynayso ilmaheeda. Miidiyaasha kale waa oy saasay u indhaheeda waa caddaadeen aan ku dhahay, indhaheeda waa caddaadeen. Cunugeedaa maqan, laba wiilaa iga maqni tiri, hal kaliya maa asa keligiis ma, laba wiilaa iga maqni tiri, afaraa leehay tiri ilmaha, saddex wiil iyo gabaray ahaayeen tiri, gabar iyo wiil la haystaa, wiil baadiyo jira iyo gabadha hadda la jirto, laba wiilna waa iga maqan yihiin tiri. AJ, hooyadan kasoo garbax Soomaali muxuu ahay too kuu jeedaa, iscadeey. Haa, meeshaan intood qofka hadday ku qabsato waa la iscadeeyaa. Aniga maa i dhashay? Haa maamo, aniga meeshaasaan ku dhashay, reerkaasaa i dhaleen, dugsigaasaa dhiga jiray, ciyaalkaasaa la dheeli jiray, reer adeerkeyna, reer hebel deriskeyna ahaayeen ay yaqaanaan maha ku dhashay, reer adeer hebel ay yaqaanaan, isbitaalkaasaa laygu dhalay, hooyadaasi aabbahaasaa ay dhaleen. Haddaa laakiin dadkayga dhan waa kaasaha, hebel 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 hebelaa lay dhahaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Asxaabta kale
Xaalad saas muxuu dhihi waaya markuu
Malaha.
Haye.
Oo la shaqeynayo wuxuu yiri wiilkan Majarteenka way faanfaanaa miyaa ma og walxoosha sheegay. Wuxuu yiri dhaqankaas maba lahanba, wiilkan waa wiil adaab leh. Teeda kalena wiilkan gabadhu abtigu u egyahay oo u yahay wuu egyahay, hooyadan iyo reerkan wuu egyahay. Marka
Caasho, lama soo lama dhihi karo wiilkaas wiilka kale Majeerteenkoo nacbaay.
Ya.
Wiilka warkaas kuu sheega Majeerteen amoo nacbaay?
Ani ma ii sheegin, wuxuu ka dhahay TikTok un manac baneene asiga Majarteen walaalkiis las ahaaye ee maxay ahayd oo dhaqanka calishaan. Ani maanta dhaqanaan leeyahay, dhaqankaas haddaa cid waalwaalan aadha cidaasa ahay dhaqankeygii. Ani dhaqanaan leeyahay, haddaa cid kaleeto islaameed oo dhaqan degan lah haddaa dhaqankaasaa leenahan cidaasa ahay ma naqanayo, moogtahay?
Marka wiilka Raxan weyn dhaqankiisuu leeyahay dhahmiya?
Wiilkaanay tahaa reer culimo camal waay degan, waa uu iska degan yahay, ad qof deganaa jira mugta adduunka.
Haye.
Marka maxay toleetay AJ family wiilkaas horta dadku way kala dhumeen, adduunku waa la isku galgashay. AJ ceeb ma lahan, maanta hooyadiis hadduu helo waa inuu alxamdulilah dhaho.
Adi AJ markaa qiimaysa dadka oo caaswaalideenka uma eko wejigiisa markaa fiiriso?
Naay ee ma u eko, laakiin abuu fiiri, adduunku waa la isku galgashay, madaafiicaa dhacday, waa la kala dhumay. Ma la dhihi kara caas waalidiin ee waxaa la dhihi karaa qofku markuu ka dhumo hooyadiis ama meel kale kusoo koro ama meelo kale qaxooti iyo meelo kusoo koro dadaan dhalin ay soo koriyaan, wuu is iloobi karaa, ma fahanti?
Okay, su-aala ku weydiiyaa marka adigaa u malaynaysa markaa kow arkaysa Wejigiis markaa fiirisa qabiilku kugula ekaado?
Hooyadaa way dhimatoo iska dhaadhicinaa. Waa loo jeedaa ninkan haweenas uu egyahay.
Raxan weyntaasaan u taalmiyaa wejigan weyn leh?
Iyo abgaalna waa u egyahay wiilkaas.
Wejigan waa weyn, abgaal iyo raxan weynaa leh.
Ah. Wiilkan waa stress, diinta wax ka sheeg sheegay.
Ya.
Ninkaas waxaa waaye hooyadiisaa baahi ku nool, ma fahanti?
Diinta ma wax ka sheegay markaas waa
Saasaa la dhahay. Wiil waxaa soo dhigaya wiilka oo maarkin oo Jarmalka joogo, maxaa la dhahay, qaliil ma ahay mid wiilaa soo dhigaya.
Kaas dadka dhan oo gaalaysiyaa kaas rumaysan walaale.
Haa, marka waxaan dhihi lahay hooyadiis macaan maanta ay nooshahay, maanta oo isqabashuu leeyahay, gabadhu abtigu yahay way u egtahay, walaashiis way u egtahay, hooyada wax yar waa ka sandheer tahay, maahan waa u egtahay.
Gabartuu abtigu u yahay oo egtaa maxay tahay? Walaashiisa u egaa maqli jiray.
May, Gabadha midha ayadoo walaalkeed xasuusan ilaa kheyr asiya ilmi ilaahay siiyo.
Walaashiis jalbaabka wejiga ka toobaya maana jalbaabka hadday iska qaata xataa waa soo ogyahay walaashiis.
Isaga garkaasaa kala bedelaya gabadhu abtiga u yahay, runta runtaa fiican.
Soo gaaba, soo gaaba dadka.
Marka
Inay guurso reerkaada keena la reerkii keeni.
Okay, waxaan siinaa maadar aan siinaa maadar gadaal.
Maqal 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 Wuxuu gabadha nin majaarteenaa guursada, asagana naagta cadaanka saas oo ku guursadaa lagu dhahaa. Familkaada keena gabadha ogaadeenka loogu diido. Qol majaarteena laga sheegaya haddaa soo
Soo kala soo baxdo. Wareeg waa marka wareegan ka dhigaa.
Oo America wiil Soomaali see gabdhaha Jamaica guursanaya wiil Soomaali loogu diidi karaa?
Uu u lahaa calaamad ay ku garan karto hadday aragto.
Maasha Allah. Haye.
Ta labaadee kale ee meesha ku jirta waxay tahay inankani faamiliga wuu u eg yahay, wuu u weji eg yahay, waana u kalar egyahay, waa nin aad u madow. Okay.
Weliba waxba ismarsha moogta meeshaas yaroo dhalaalayso aad u madow.
Maya, wuxuu isagu nimcad buu haystaa, isagoo yacni iska da'yar buu qurba soo galay, kariim buu haystaa, cunto fiican buu haystaa, wuxuu isku dhaquu haystaa, laakiin faamiliga waad ujeedaa waa faamili aad u danyara.
Madowga Iska leeyihiin aan leedahay midabka madow.
Haa, laakiin yacni isaga kaliya waxaa dhalaalinaya waa nolosha wanaagsan uu ku jiro, iyagana waxaa sii yacni sii yaraa dee kasii dhigaya maaragtay dad iska darxumaysa, waa dad badee ku noolba nolol adag.
Bobsi mee gaalow.
Bini aadanku ma taqaanaa inankan markii faamiligii ay soo sheegteen wuxuu soo furtay life. Lifeka markuu soo furtay body languagekiisaan eegayay.
Sax, qof wax barta, qof wax barta.
Wiilkaasi wuu khalkhalay, wuu isku daatay, xataa ilinba indhihiisa ku taagnayd, xataa naagtiisii yacni shock intay qaaday bay ka cadhootay. Shan jeer buu soo qabtay, uu wax u sheegay.
May naagta haddee ogaato ninkan way burinay naagaha
Haa, yacni wiilkani dee gabadhii nolol kale u sheegtay soo ma ahan? Waana naag caddaan aha, caddaankuna madow iyo caddaan wax u dhexeeyaa ma jiro in war loo sheego.
Haa, ninkan
Hal kelmad bay kugu beensan kartaa noloshaada dhan. Okay.
Hadda noloshiisa
Dhibaato ma laha oo afar caruuray u haystaayo de inuu ka baqa lafteeda wuu xaq buu u leeyahay, laakiin waxaa jirta maadaamuu yahay nin weyn oo 40 jira, haddii aanay horta wiilkaas Xataa waan daawanaya anigu, waxay ahayd markuu ku cusbaa social media.
40 oo jiraa miyaa? 50 buu ku qiyaasaya.
Midhaa 2 sano kasoo wareegtay, ma garan karo. Wuxuu dhahay in aniga oo yacni halowsan ayay gabadh reer Puntland oo xataa luuqadeeda igu adagtoona fahmi karin ayay caawisay.
Iyo wad runta, runta, haye.
Maxaa la yidhaahdaa, garab isiisay reer Puntlandna waan jeclahay oo ma iloobi kara abaalkooda, gabadhaasa i jeclaysiisay cidda dhan. Fiiriya.
Marka wuxuu yidhi hadalka waadax ka waadax waaye, waa hadal waadax oo
Qofku hadduu yahay isagu Ha qofku isagu hadduu yahay ma odhan reerka iyagu odhan lahaa dee.
Sax waaye, waa ku jiraa meeshaas ku jiraa.
In lamo 14 sanaa jiray buu dhahay, still wuu yaraa. Reerkuna 9 sanay sheegeen.
Marka wuxuu luuqadda way igu adkeed, luuqadda way igu adkeed gabadh reer Puntlandna. Meeshaas waxaa kaaga cad inay isfahmi waayeen. Ayaa noloshayda wax ka bedeshay.
Luuqadii baa ku adkaatay maadaama wiilkan uu may ku hadlayay. Okay, dhibaato ma laha haddii uu lumay, dhibaato ma laha, Soomaaliya oo dhan baa luntay oo dhibaatada ku dhacday.
Ma ninka nin raxan weyna waa marka maxaa la isku wareerinaa?
Nin raxan weyne wiilkan wuu u egyahay, run baa la sheegaa, moogtahay?
May ku jiro hadhow waan soo fiirinaa, sugaan ku flow karo.
Dhaqankooda wuu leeyahay. Haa, meeshaydu ku jira, hadhow fiiri markaad ka baxdo.
Ha, ma ninka waa celinaynaa insha Allah.
Waxa waaye ta kale yarsigolaa Ta
Igu jiraay Sayfay. Ama ku dara.
Waa ku siinaa, waa noo daaraysaa, waa ku siinaa.
kaleeto Ama aan isdifaaco ama waxa la igu soo qabsaday aan qirto. Labadaa shay mid ka mid uma samayn karaa. Wiilkani cid ismanuu difaacin, manuu qiran.
Marka xalay dhaqdhaqaaqiis markaa
Ta labaadna maamada anigu body languagekiisa, wallaahi hadduu police investigation ku sameeyo wiilka waa la xidhi lahaayo oo uu dembiilo yahay, markiiba waa la xidhi lahaa.
Marka xalay kala doorto rabay Markaa qiimaysay wuxuu ka waday inuu hooyadiis sheegto inuu sheega.
لأنه already wuu gariiray wiilkii. Hooyadiis buu arkay.
Laba labaa ku jirtay.
Ma fahamtay? Hooyadii buu arkay.
Qofka markaas isbedelaa maaho.
Hooyanimadu Hooyanimadu waa waxa ugu cajiibsan ee adduunyadan kor saaran.
Laba labaa ku jirtay.
Hooyadii markuu arkay si wuu u qaraacmay oo noloshaana ku jirta.
Waa qiirooday. Waa qiirooday.
Ma fahantay?
Kasoo duubta hadda raxaweynu bilaabaya.
Haa, marka wuxuu ku dhahay in baby foster laygu soo riixayaa, yaa waxbaa jira, something is wrong. Laakiinse hooyabay markii dambe way qabsatay moogta, intay kamarada ka yar dhaqaaqday wejigeeda ka qarisay. Markaasuu yidhi, "Baby, qof oo duq oo Soomaaliya joogtaa laleeyahay waa hooyada, ee iska dhaaf adigu, hadhow waan kaala hadlay." Okay, ta kale ee
Wayna fahmay luuqadda af Soomaaliga moogta, xariifad waaye.
Maya, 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 English baa lagu soo qoray. DNA ha lagaa qaado, waryaa hooyada u laabo. Ah, English bay dad badani ku qoreen, taas way u akhriday. Wiilkan laba mid baa la gudboon.
Haye.
Anigu waxaanan jeclaan lahaa maadaama ay hooyadii tahay oo hadduu sidaa ku diido wiilkaas maamadaas oo uu halkaa ka mara isaga oonu cadaynin oo DNA u qaadin, horta cuqubaa ku dhacaysa oo ay hooyadiina tahay. Haddii laakiinse aanay hooyadii ahayn, waar Nimco Yaasiin Caraale waad xasuusataa, fanaanada weyn?
Hadi waxaan waata waa maqashay, hore waa maqashay, Nimcada Yaasiin ku aragtay.
Fanaanada weyn walaasheedii yaa uga egaa markay dafiraysay 40, 60 sano walaasheedii ay la soo noolayd bay wadda cad ka martay dafirta. Okay, walaalkeedii xataa ay keentay ee Yurub keentay ayay wiilkiisii dafirtay markuu dhintay.
Khatar Haye.
Ma fahantay? Marka adduunyadan way jiraan dad dadka dafira iyagoo saa usoo taagan dafira.
Maxaa ku kalifaya isleedaha marka?
Laakiin wiilkaasi hadduu Majeerteen ahaan lahaa, Majeerteen waa dad aad u afdhaadheer oo aad iyo aad waxooda usoo dhacsada. Hadda waxaa soo boodi lahayd eedadiis, habaryartiis, inaabtidiis, gigigigi, adduunku isqabsan lahaa. Wiilkeeni baa nalaga xoogayaa, waar soo yaaca, halkaasuu ku dhashay, xuduntiisu halkay ku duugan tahay, waxaana la siin jiray caana, caana qasqas baan siin, wuxuun bay odhan lahaayeen, ma fahan? Laakiin no, waan soo sheegtay hooyadiisi uu sheeganaya Ameerika joogtay sooma sheegan.
Habaryartiisana lama arkin.
Hadda fiiri, waa codkan fiiri abbaay, magaceeda wuxuu dhahaa
Habaryartiisna lama sheegan.
Sugaa dhamaysa Dhamaysa Amiiro.
mataqaanaa? Soomaalinimo wiri, islaamnimo, qabiil qofta wax kugu siiso waxaa ka fiican wiri soomaalinimo iyo wuxuu yiri iyo islaamnimo wiri.
Yes, soo sooma dhegaysan.
Haa, see waay, waa kaas.
Exactly. Horta bini xuni ma jirto in loo soo qaato. Ma garatay?
Aad soo gaabay, dad badanaa nala saaran, si fiican u hadashay.
Marka anigu waxaan leeyahay wiilkaas, aniga opinionkayga wiilkaas way ku cadda inay ciddaasi dhashay, laakiin wuxuu ka yaqyaqsoonayaa noloshaas xun ee maanta reerkooda ku noolyihiin, taasna waa u doqoniimo.
Nolosha 200 laba
Wax yare wuu ka saari karaa hooyadiis noloshaan.
Dhahaa ma ku jirto meeshan, naag ka dhalisana kuma jirto. Midda kaloo kuu soo harta waxaa waaye dhaqan. Dhaqanka ma lahan, way soo boodi lahay haddoo Majeerteen ahaa lahaa. Ani Majeerteena aani, waxaana ku dhashay Muqdisho, waxaan kusii dhashay degmada gobolka Banaadir, waxaa kusii dhashay degmada Cabdicasiis aa kusii dhashay. Waayey aniga iyo maxaan iska kay galay iyo luuqadeyda iyo dhaqankay maxaa iska galay iyo qabiilkay maxaa iska galay? Qof walbo meel buu ku dhashaa, qabiil buu ku dhex dhashaa, qabiil buu ku dhex koraa. Gabadhne gabar sideedana qabiil ma lahan. Nin alla ninkuu Ilaah calaf ugu daray guursataa. Tii Raxweyn guursato, Raxweyn ku dhex dhashay, wiilkaas qaabka Raxweynoo yeelaha. Kii Majeerteen ku dhex dhashana qaabka Majeerteenoo yeelaha. Kii Jareer Weyne ku dhex dhashana qaab Jareer Weynoo yeelaha. Marka Soomaalidiina biniaadamkuna wuu isku ekaan karaa. Marka yaana la isku qaldin dadka, biniaadanka way isku egyihiin. Aniga hadda kula hadlaayo, haddaa ku sheega, wiil Senegaal ah igama taqaan haddaa aragto, waa Senegaalees, igamana taqaan haddaa aragto hadda inuu ila dhashay oo igu aabayaa loo maleeyaa. Wadankaanu ila joogaa, mara buu leelaa. Adinka naftirkii waa idin soo duubaa, waa idin tusi karaa. Marka lama rabo inaa wax walba aa go'aan ka gaartiin noloshiina.
Okay, kaka dadku waxay ku leeyihiin afkiisa wuxuu ka dhahay aniga waxaa isoo caawiyey gabar Majeerteen ah amba reer Puntland ay isoo caawiyeen, markay i caawinayeen luuqadda waa isla fahmi weyne. Fiiri ninkaanne, marka waxa lagu haysto waxay tahay taas waaye tan oo leeyahay waa isfahmi weyne.
Idhegeyso marka, idhegeyso. Aniga gabar reer Puntland aa shukaansaday, anoo nin Cumar Maxamuud, nin Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuuda aa gabar reer Puntland shukaansaday, luuqadeedana waa fahmi waaye. Maxaa marka yaa bedel? Marka arrintaas maxaa bedel?
Tan laga hadlo ninkan wuxuu lagu dhahoyaa
Lahjada waaye, abuu mahadow, lahjada waaye walaalkayow. Wax walba waa lahjada.
Okay, leejada taas tuur. Adoo Majeerteena ma dhihi kartaa Majeerteen ay caawiyey?
Islaamnimo igu caawisay, islaamnimo ku dhaha, qabiil waxaa ka fiican soomaalinimadu ku dhaha, maxaa qaldan?
Ahaana uguma danaaninayo, anaa runta ku sheega hadda.
Ma waa ku fahmoonaa.
Tas
Kaakaa kaakaa, adiga dadkoo dhan aruursateen, gaalgala xataa waa wadateen, wiilkaas soo dhiga.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso. Hadda gabadhan
War soo dhiga. Sharma boy iyo wiilkaas soo cesha.
naga halaabay.
Amiiro, amiir Majeerteenka saan waa war qofka biniaadanka ah dad xunna wuu jiraa, dad fiicanna wuu jiraa. Qabiil walba qof fiican wuu ku jiraa, qof xunna wuu ku jiraa. Runta markii laga hadlo, kartidana waa loo kala dhashaa.
Macaalin been iga sheegin, ani waxaan ku dhahay wiilkaas iyo Majeerteen isku dhaqan ma ahanaa la dhahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, ani mudaa kaa gala. Dhegeyso. Aniga Majeerteen waa dhaqankiisana meliya.
Waana run.
Dhegeyso, muud iga gal.
Waa adi sidii aa u fagfag badan tahay, waa lagu jeedaay.
Ba ka soce.